Hay-adda Camuud Foundation oo maalmihii u dambeeyey ku howlan sidii ay deeqo kala duwan u gaadhsiin lahayd dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar ayaa waxa ay maanta raashin u qaybisay 100 qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Garaaca ee ka tirsan degmada Lughaya. Raashinkan oo kale ahaa bariis, daqiiq, saliid iyo timir iyo bacaha aqalada ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa oo ay ku wareejisay deeqdaasi hay-adda Camuud Foundation suldaanka guud ee beelaha Qurax Jooga, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan aan joognay waxa weeye deegaanka Biyo Garaaca oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxa weeye qaybtii ugu dambeysay ee gargaarkii degdeg ahaa ee loo qaybinayey dadkii ay taabatay masiibadii duufaantu. Waxa ula joogaa suldaankii guud ee deegaankan, Suldaan Cismaan Ducaale Dareer, iyo Maxamed Cali, oo dhammaantood waxay dadkii deegaankan usoo gurmaday, dadkoodiina ay ahaayeen. Runtii hawl badan iyagu qabtay. Marka Camuud Foundation ahaan maanta suldaanka waxaan ku wareejin doonaa waxa weeye deegaankii ugu dambeeyey wixii loogu talagalay halkan 100 qoys oo bartana aan halkan taagannahayna, iyo saako aynu soo qaybinay 500 oo qoys oo isagan Lughaya aan u soo qaybinay. Today we are here to distribute the last batch of iftar and food drive program for the devastated Cyclone Sagar affected people in the Gara'a and Lughaya area. Before that, we distributed 1,550 families, and this is the last batch of that 1,550 families. And inshallah, we expect more from our donors, especially Amoud Foundation in America, in USA. Today, here we received Sultan Isman Duale Dirir and Muhammad Duale, prominent people in this area who are, they come here to support us and the people, and I wanted to give them a chance to say their word.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay waa mahadle. Halkan aniyo maaragtay ururka Camuud Foundation oo khayr Allah siiyo maanta lagu wareejinaya 100 qoys raashinkood oo ugu talagaleen Garaaco iyo ku hadda ka yimid Lughaya. Waxaan maaragtay aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa walaalaha iyo dhalinta iyo inta isku hawshay iyo inta soo socotay ee soo martay halkaas soo martay. Waana muuqataa nin kastaba wuxuu qabtay baa Ilaahay ku abaalinaya, nin kastaba wuxuu sameeyey baa maaragtay ayaa meel u maraya. Intii soo dhiibtay iyo inta wadaba waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waana tii waajibkahayd ummadda ka dhexaysa ee walaalnimada ay ku dhehnayd. Aad baan maaragtay inagu mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca ummadda meesha joogta, waxaan leeyahay oo Camuud Foundation uu hormood u yahay Axmed iyo inta kale ay tiimka la socota, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana la wareegnay insha Allahu tacaala. Aad baan ii salaamay.
الرحمن الرحيم. We are here at Garaa village under Lughaya province in Awdal region. We are witnessing today here after the cyclone, Sagar cyclone, Amoud Foundation.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa ah tii ugu horreysay ee soo gaadha tuulada Garaaca ee ka tirsan degmada Lughaya tan iyo markii ay dhacday duufaantii Sagar. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ah ee Badda Cas, tuulada Garaaca ee ka tirsan degmada Lughaya.